Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayey guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ayaa waxay mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland maanta warbixina ka dhageysteen guddiyada ama guddi hoosaadyada arrimaha dibadda, dhaqaalaha iyo sidoo kale arrimaha bulshada. Guddiyadani ayaa ka warramay waxyaabihii uu qabsoomay muddadii ay shaqaynayeen, iyagoo kala fadhiga afraad ee Golaha Wakiilada Somaliland warbixin waafiya ka siiyey sida ay u socoto shaqada guddiyadoodani iyo weliba laamihii kala duwanaa ee ay kulamada la yeesheen.
Kulanka madaxda wasaaradda horumarinta iyo guddida. Guddida waxay mar kale la kulantay madaxda wasaaradda horumarinta maaliyadda uu horkacayo wasiirka wasaaradda, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, xisaabiyaha guud iyo madaxda kale wasaaradda. Kulankaas oo daaranaa xog waraysi iyo inay guddidu la wadaagaan siyaasadda maaliyadda, siyaasad maaliyadeedka iyo mudnaanaha odorooska miisaaniyadda 2023-ka. Kulankaas oo qabsoomay bishii sideedaad 7deedii 2022-ka. Ugu horreynba waxaa guddida warbixin dhammaystiran la wadaagay wasiirka, isaga oo ka warbixiyey siyaasadda maaliyadeedka iyo mudnaanaha dowladda ee sanad miisaaniyadeedka 2023-ka.
Daarnaa laba ujeedo oo kale ah: u kuurgelidda iyo xogaal noqoshada xaaladda arrimaha bulsho, gaar ahaan waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo habnooleedka bulshada gobollada iyo degmooyinka galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland iyo saameynta ay ku yeelatay abaartu.
Safarka Uganda aan ku horeeye bishii 19-keedii bishii toddobaad 2022-ka, waxaa safar shaqo ah ku tegey dalka Uganda, caasimadiisa Kampala, Xildhibaan Qaasin Aadan Suleymaan oo ka tirsan guddida arrimaha dibadda. Safarkaasoo ujeeddadiisu ahayd xoojinta iskaashiga iyo xidhiidhka ka dhexeeya labada baarlamaan ee Uganda iyo Somaliland.